Ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: wardadow, tooba keena dhammaantiin idinkoo isku duuban, Ilaahay u soo naqda. Shaksi shaksi lama dhihin, waxaa la yidhi dhammaantiin tooba keena. Ilaahay muga inaan u tooba keenno waa muhiim. Toobadana waxaa ugu horeeyo oo iridda laga gelayo, furaheeda naqanayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Intaas qofku hadduu yidhaaho, wuxuu ku jiryaa minanka ku jiryaa, minanka Ilaahay uu ku jiryaa. Waa shaqaalo Ilaahay, waxau haystaa kontaraagtigii, warqaddii uu ku shaqaynayo haystaa. Laakiin intaas kaliya haddii aad qaadato ee aadan camalfalkeedii samayn, kuguma filno. Intaas kaliya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, jawiya kuguma filno. Waxaa la rabaa in camalfalkeedii lagaa helo. Waxaa la rabaa laqad kaana lakum fii rasuulillahi iswatun xasanatun, laqad kaana lakum fii rasuulillaah iswatun xasanatun. Rasuulka waxaa idinkugu sugan ku dayasho. Mugga in aan ku dayanno oo noloshiisii aan qaadno oo raadkiisii aan raacno ayay wax ku tari kartaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh jawiya intaas kuma filno. Mugga walaalayaal, yaanaan naqanin ninkii kontraktigii warqadda inta la siiyey layidhi shaqaalaha tahe imaad, warqadiyaa la siiyey, dharka ku shaqaylahayaa la siiyey. Kontraktiga waxaa loogu qoray 2 bilood aa loogu qoray inuu shaqayhayo. Mathalan labadii bil maalinta ugu horeysa asagoon shaqeyna gurigiisa aaday, 2 bilow maqnaay. 2 bil markii dhammaato u yimiday, wuxuu yidhi: waxaan rabaa in mushaarkaygii la siiyo, ilaan warqadda waxay igu qorneeday 2 bilood inaan shaqayhaya, warqadda igu qorneed 2 biloodna warqaddii waa haystay. Waxaa kaloo rabaa in mushaarka in laga kordhiyo kontraktiga, 2 bil, labadii bilood lasoo dhaafan lay siiyo lacagteedii. Ma la siiha? Macquul maaha, macquul maaha in la siiyo, waayo warqadda kontraktiga waxaa ku qoran inuu shaqeeyo. Ninkaa maba shaqeyn, warqaddiyaa la siiyey, warqaddii markuu gacanta ku dhigo gurigiisa u aadaba. Saas daraaddeed mugga inaan shahaadadkan ka qirno, camalfalka nala ka waayo, warqaddaasay lamid tahay. Muga walaalayaal, aan dadaalno. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayhaa malaa'ikatun khilaadun. Rasuulku wuxuu leeyahay: ittaquu naara walow bishiqi tamra. Wardadow, naar ka cabsada kullay ku ahaataba jeex timireed, kullay ku ahaataba. Muga xadiidka kale wuxuu ku leeyahay: ummaddeeda dhan waxay gelaya jinno ilaa qofka diida maahane. Ee qofka diida waxaa waaye qofka amarkiisa diida. Muga walaalayaal, aan dadaalno. Maantay nala gudboon tahay, maantay ayay nala gudboon tahay. Hadhow shalaytan yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, wax weyn ma tarayso. Shalay waa dambeeyaa. Soomaalida waxay tidhahdaa shalay waa xaaraan. Shalaygu hal mar ayuu ambuu bannaan yahay. Shalaygu intaan adduunka joogno hal maraa lagu ogolyahay inuu bannaan yahay. Halkaas mara la ogolyahay waxaa waaye, mathalan waa weynaatay, adigoo weyn oo waxbarasho wixii dhameeyey ayaa waxbarashadan waxaad ogaatay inaysan ahayn waxbarashadii jidka Ilaahay kuu jiidaysay oo ay tahay waxbarasho adduunyo. Muggaasaa waxaa tidhi: oqay, haddii aan hadhow aan mugga horan yaraay waxbarasho Ilaahay raalligiisa ii jiidaysa aan bara lahay oo Ilaahay diintiisa aan bara lahay, ma fiicnaa lahayn oo haa tiri. Taas shalaygaasoo kale waa la ogolyahay, laakiin shalayga kale lama ogolo. Sidaas daraaddeed aakhira haddii la tago waanu shalaayi doonaa. Waxaan dhihi doonaa: arxamahana keen, arxamahana keen. Waqaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fi asxaabi asaciir yaa cala alkaafiriina gayru yasiirin. Yaa waa maalin ku cusub, maalin ku culus ahlunaarka iyo gaalada, waa maalin ku culusa Ilaahay la leeyahay. Muga Ilaahay subxaana watacaala waxauna leeyahay inaan dhegaysano, ku camal falno, fattaqullaha ma sadactum, dadaalka ugu badan aan gelinno, Ilaahay subxaana watacaala raaligelin aan weydiino. Waktiga noo dhiman waa wakti kooban, waa saacad, waa saacado, waa maalin, waa maalmo, waa sanad, waa sanado. Waxuu naqaa Ilaahay yaa og, adiga ma ogid.
Min xablil wariidi, Ilaahay xididkan oo laleeyahay min xablil wariidi waxaa waaye xididka oo galo dhuunta, xididka ka baxo oo macnaha indhaha waxaa isku xira waaye. Xididkaas waa uga dhow nowla Ilaahay muga xididkaas ayuu kaaga dhow yahay mowdku iyo nolosha intaba. Muga walaal dadaal. Hada bilah tawfiiq.